طبعا للنزاعات النووية في حال نشوبها مخاوف عديدة وسيناريوهات مختلفة. الصحفية الأمريكية آني جاكسبن أجابت.
Waxaan u malaynayaa inta Carabiga fahmaysa in ay dareemeen muuqaalkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Maalmahan warbaahinta adduunka uu ka mid yahay barnaamijkan Barrow Show, waxyaabaha sida weyn ay uga hadlayeen waxay tahay: sideebuu adduunka u ekaan karaa haddii la isku weeraro hubka nucleerka? Magaalooyinka burburi doonana kuwee noqon doonaan? Masiirka qaaraddan Afrika oo ay Soomaaliya ku jirtana sidee u ekaan doonaa haddii waddamada waaweyn ee hubka nucleerka haysta ay isku garaacaan? Waxaan rabaa arrin si gaara looga hadlay oo weliba saxafiyad American oo Ani Jacksban la yidhaahdo ay qortay inaan idinla wadaago. Magaalooyin waaweyn oo hadda hubka nucleerka si toosa indhahooda ama qaab oo iyaga kusii jeedo oo la leeyahay waa kuwa ugu weyn ee burburi doona. Ma tahay dadka aadka ugu wanaagsan ugaarsashada? Ma haysataa qaansi iyo leeb? Adiga ayaa noqon doona haddii hubkaasiba aad ka badbaado cidda caalamka ka noqon doonta kan hodanka ah, waayo caalamka ayaa isku bedeli doona dadka ku nool ee badbaaday inay noqdaan kuwo ugaarsato ah iyo kuwo geedaha midhahooda soo goosta. Dunidii kuhuufta ama loo yaqaano godadka ayaa lagu laaban doonaa. Laakiin maxaa dhacaya haddii nuclear laisku weeraro? Soomaaliyase ma ka mid tahay meelaha badbaadi karaya haddii gantaalaha la isku garaaco? Xog xasaasi ah oo weliba ku saabsan falanqayn gaara oo lagu sameeyey arrintaasi ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ninkan odaga aada u jeedaan, waxa uu la hadlay saraakiisha sarsare ee militarigiisa, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u yaqaana arrimaha tiknolojiyada iyo soo saarista gantaalaha culus ee halista ah, gaar ahaan gantaalkii lagu tuuray Ukraine ee hypersonic-ga ahaa raggii soo saaray. Isagoo weliba telefishinka ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay gantaalahan in aada loo soo saaro. Ruushka khatar amni ayuu dareemayaa. Cid kasta oo Ukraine taageertana cashar ayaanu u dhigi doonaa." Halis weyn ayaa haddaba caalamka uu wajahaya. Weliba nuclearka waxau noqonayaa meesha ugu ba'an ama waxa ugu ba'an ee la isku rido. Ninkan odaga aad u jeedaanna waxaan filayaa inaad fahmaysaan, waa Rajab Tayyip Erdogan, ninka la celin layahay oo siyaasaddiisu ay bannaanka u soo baxday, hal adayga ah ee yaqaana meesha uu rabo, waxa uu u baahan yahay iyo weliba ujeeddooyinka uu ugu baahan yahaba. Waa tallaabooyinka lagu yaqaano hogaamiyaha dhabta ah. Haddaba war ayuu soo saaray. Ninkan kale ee Netanyahu la yidhaahna hadal ayuu u jeediyey. Turkiga ma waxa uu rabaa qudhiisa inuu gantaalo ku tuuro Israa'il? Ma Iiraan kale ayuu noqon doonaa mase dowlad weyn? Maxayse tahay hadda hadalka Erdogan uu jeediyey? Barnaamijkan ayaan kuugu sheegi doonaa. Waa 23-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waxaad daawanaysaa YouTube channelka ee barnaamijka Barrow Show aad kala socoto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe oo saaxiibada la wadaag muuqaalkan, isla markaana share garee si xogteenna meel dheer u gaarto. Taxliilka kadibna aragtidaada siday kula muuqato qaybta hoose ha hilmaamin inaad ku soo qorto. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Barnaamijkan aad u jeedaan waxa uu ka baxayaa telefishinka Al Carabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Waxa uu faaqidayaa doodda ugu weyn ee maanta taalla adduunka. Waxa uu daboolka ka qaadayaa bal saadaalinta laga bixin karayo caalamka haddii la isku weeraro hubka nucleerka. Magaalooyinka hubkan hadda uu ku sii jeedo ee hadda isfiirsanaya eeba suuragalka ay tahay inay isku tuuraan waddamada haysta. Waxaa la leeyahay waddamada iyo magaalooyinka aadka halista u noqon kara waxaa ka mid ah magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, dalka Maraykanka magaalooyin ku yaala, caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo magaalada London ee xarunta dalka Britain.
Dalalkan waa kuwa awoodda leh ee hadda isfiirfiirsanaya. Dalal kalena waa ay jiraan oo hadda hubkan uu ku fooraro oo suuragal ay tahay haddiiba madaxda waddamadaasi ay go'aansadaan in lasii tuuro lagu ridi karayo. Telefishinkan waxa uu soo qaadanayaa saxafiyad la yidhaahdo Anna Jacobsen oo Amerikaana. Waxa ay tafaasiil ka bixisay hubkan haddii la isku rido waxa dhici karaya. Balaayiin qof ayaa ku dhimanaya 72 daqiiqo oo keliya haddii mid ka mida dalalka hubkan haysta uu mid kale ku rido, kii kalena uu ka jawaabo. Waxaa sidoo kale la yidhi dadka inta soo hartay waxay noqon doonaan kuwo macluul iyo gaajo u go'a, oo dunida iyo cimilada ayaa si weyn isku beddeli karaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan laga baahinayaa xog saxafiyaddaasi oo qorta oo dhahaya dunida waxay noqon doontaa mid aada u qabow. Gantaalaha cadceedda ee ashicatu shamsi loo yaqaano 72% waxaa diidaya inay hawada ama dhulka ay usoo gudbaan qiicii iyo uuradii nuclearka uu sameeyey oo hawada xiran doona, taasi oo celin doona amaba ay celin doonaan arrintaasi waxaa loo yaqaanaa fallaaraha cadceedda. Sidaa darteed adduunku waxay noqon doonaan meel qabow ah oo intii badbaaday ayaaba u dhiman karaysa ayaa la leeyahay barafow iyo sidoo kale qabow aada u daran oo dabeecadda isbeddesho ka imaanaya. Meelaha ee suuragalka ay tahay in ay badbaadaan oo aan hadda gantaalkaasi uusan ku sii jeedin, haddii aad Afrika joogto waad nasiib badan tahay, haddii aad Latin America joogtana sidoo kale waad nasiib badan tahay, laakiin nolol ayaa ku sugaysa. Afrika waxaa la leeyahay waxay ka mid noqon doonaan dadka ka badbaadaya arrintaasi haddii nuclearka la isku dhufto ama uusan waddan ka mida dalalka nuclearka haysta qayb Afrika ka mid ah uusan uu kusoo rido. Haddii aysan taa dhicin, Africa waxay u badnaan doontaa inay badbaado. Dalal ku yaalla Latin Americana waxaa la leeyahay ina waxay noqon doonaan meelaha badbaada. Sidaa darteed saameyn weyn ayay haddaba dhinacyadaasi la kulmi doonaan. Dadka waxay u laaban doonaan noloshii hore ee laga soo biloobay aadanaha intaanu horumarka gaarin. Qaar ka mida dadka waxa ay raadsan doonaan ku noolaashiyaha dhirta iyo midhaha iyo geedaha, waa sida hadda daanyeerka uu u nool yahay marka uu kaynta joogo oo kale. Laakiin inta kale ee xirfadda taqaana dabatada waxay noqon doonaan kuwo badbaada ee markaasi go'aanada sameeya, maadaama quudka nolosha bulshada iyagu ay soo saarayaan. Marka waxaa la leeyahay hadda caalamka waxayba u ekaan karaysaa in arrimahan ay aada u badanayaan, nuclearka khatarta uu sameynayo iyo weliba in la isticmaalo inay aada u badan tahay. Sidaa darteed dadku waa inay xirfado bartaan, aadna ay indhaha ugu hayaan waxa dhacaya isbedelada adduunka ah. Sidaas ayay khubaradu warbixinada ay qorayaan ay tilmaamayaan. Haddii nuclear la isticmaalo, nasiibkaaduna uu saacido inaad ka badbaado, adigu ma leedahay labadaas xirfadood oo ma kula tahay in nolosha aad ku badbaadi karaysid oo aad wax soo saaranayso? Sawiro adduun aan koronto lahayn, sidoo kalena aan lahayn isgaarsiin iyo teknolojiyad, WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter iyo sidoo kale YouTube aad isticmaalaysana oo aanu jirin, sidaad u noolaan karayso. Noloshan aad hadda haysato waa nolol isbeddel iyo tadawur badan soo samaysay, laakiin aadanaha noloshaasi waxa uu ku baabi'in lahaa gacmihiisa ayay ku jiraan. Haddase waxay u muuqdaan qawaaniintii lagu haystay ee lagu xakameynayay iyo sida loo isticmaali karaba maalinba maalinta ka dambeysa inay aada usii ballaaranayaan ama aada ay xaddiga uga gudbayaan. Waxay kula tahay arrintaasi iyo sida ay kula tahay haddiiba waxaanay dhacaan inaad badbaadid, qaybta hoose kusoo qor. Ninkan aad u jeedaan isna waxaa lagu magacaabaa Madaxweyne Vladimir Putin. Waxa aan ka sheekaynayo waa ninka la leeyahay waa ugu halista badan yahay inuu isticmaalo waa hubka nuclearka. Jimcadii shalay waxa uu ka hadlay telefishinka isagoo la shiraya saraakiisha ciidamada dalkiisa, gaar ahaan kuwa horumarka iyo teknolojiyada ka shaqeeya ee soo saara hubka loo yaqaano hypersoniga iyo supersoniga labadaba. Waxa uu telefishinka ka sheegay, saraakiishana uu bulshada hortooda ku amray inay muhiim tahay in la soo saaro gantaalka Ukraine lagu dhuftay mid lamida oo aad u fara badan weliba. Waxa uu yidhi khatarta Ruushku aad ayay u ballaaranaysaa, sidaa daraaddeed Sida amniga qowmiga ee Ruushka loo badbaadiyo waa in tallaabadan la qaado oo si deg dega hubkan loo soo saaro. Waxa uu ammaan u jeediyey gantaalkii lagu dhuftay Ukraine, bartamaha dalka Ukraine. Waxa uu yidhi waxa uu ina tusay damaanad qaad amnigeenna ah. Gantaalkaasi waa kan caalamka uu ka walwalay markii xukuumadda Moscow ay isticmaashay. Vladimir Putinna uu saxeexay heshiiskii la xiriiray ballaarinta qaabka loo isticmaali karo hubka nucleerka, oo waxa uu ku soo daray xaalado hadda Ruushka uu wajahaya kuwo u dhigma haddii dalkaasi uu la kulmo in uu isticmaali karo hubka nucleerka isagoo isdifaacaya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa toddobaadkan in ay kulmaan madax ka socota militariga NATO iyo madaxda dalalka NATOba. Waxaa laga warramayaa bal in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda dagaalka Ukraine, sida ay hadda wax u wajahayso, iyo weliba tallaabadii Ruushka uu qaaday. Waddamada NATO lama oga inay dhihi doonaan xaaladda halka ay taagan tahay hoos ha looga khafiifiyo, iyo in la dhihi karo arrintan shidaal ha lagu sii shubo si Ruushka awooddiisa loo wiiqo. Laakiin waxaa la leeyahay hawshan mid fudud maaha, reer galbeedkuna ooma eka inay sii dhiiran karaan. Arrimihii nucleerka iyo halista uu lahaa iyo waddamada haysta iyo shirarkooda intaas ayaan kaaga gudbayaa. Laakiin ma kula tahay reer galbeedka inay dhihi karaan Ruushkan sii cadaadin karnaa? Commentigaan kaa rabaa taana inaad ku qorto. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan kalena waa ninka Israel hogaamiye ee Benjamin Netanyahu lagu magacaabo. Ninkan Netanyahu ah waxaa raadinaya maxkamadda dambiyada adduunka. Ninkanna ninkan ayuu u arkaa cadowga ugu weyn uu leeyahay. Erdogan waa siyaasi adag oo hadalladiisa cad yihiin. Magaalada Istanbul ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi maxkamadda dembiyada adduunka tallaabada ay qaadatay waa mid bogaadin leh, weliba waxay soo celinaysaa jiritaanka insaaniyadda iyo dad ixsaas aadinimo leh inay weli nool yihiin. Dowladda Ankara ama Turkiga waxay baritaaraysaa, ayuu yidhi, tallaabo kasta oo ninkan dembiilaha ah lagu soo qaban karo. Waa sida uu leeyahay Erdogan oo wariyaasha la hadlay. Erdogan waxa uu ka mid yahay dowladaha uu hogaamiyaa sida weyn hadda uga soo horjeeda Israel. Wax kasta oo xiriira oo kala dhexeeyana albaabada ayuu u soo xiray. Tallaabada waxaa la leeyahay waxay dhiigga ku kari doontaa ninka la daba socda ee Benjamin Netanyahu, xilli caalamka uu aad qalqal badan u wajahayo, weliba waddamadii nuclearka haystay ay hadda iyaga isfiirfiirsanayaan. Qadiyadda Netanyahu gacantiisa ku jirtana waxay kula tahay ama ay tahaba sida la leeyahay inay hadda sii daciifi doonto marka la eego ajandayaasha waaweyn ee dagaalka iyo diblomaasiyadda ee hadda caalamku uu wajahayo ama faysgaraynayo. Ma kula tahay haddii reer galbeedka iyo Ruushka is arkaan oo Jaynuhu uu meesha soo galo, Falastiiniyiintu inay helayaan fursad iyaga ay xorriyaddooda ku qaataan? Waxaan filayaa inaad si fudud haa u leedahay, laakiin si kalea wax kuu tusayaa. Bariga Dhexe ayaaba ka mid ah meelaha gantaalaha nuclearku ay ku fooraraan. Akhyaaray, soo dhowaada barnaamijkii tabintii qaybtii koowaad ee maanta. Intaa ayaan ku hakanayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Si xog iyo macluumaad kale aad u heshaan, ku xirma YouTube channelkan oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.